Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu dhegan yahay, iyadoo loo haysto sababta uu uga aamusan yahay oo uusan uga tacsiyadayn geerida ku timid mid ka mid ah halgamaayaashii Soomaalida ee qeybta ka ahaa halgankii ONLF, iyadoo Xamse tacsiyeeyey, Xasan Sheikh tacsiyeeyey, dhammaan hogaamiyaashii siyaasadda Soomaaliya ay tacsi wada direen. Waxaa la leeyahay Farmaajo waxaa uga qiimo badnaaday inuu ka tacsiyadeeyey geerida halgamahaasi Cali Shucaac raaligelinta Etoobiya iyo Abiy Axmed. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa eedda loo jeedinaya madaxweynihii hore ee dalka. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey qorshihii heshiisiinta Deni iyo sidoo kale taliya Jimcaale Takar oo weji cusub yeeshay, iyadoo Deni arrin culus markaa miiska la yimid. Faroole iyo guddigii kale ee shirka ku jiray dhexdhexaadinta ayaana hadda waxa ay arrintoodu maraysaa meel xasaasiya. Maxaa soo kordhay? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaa, saaxiibayaal, waxaa ka mid a Wasiir Bidhaan oo ka hadlay Waqooyi Bari ayaa sidaan yidhi.
Horta dowladnimada mashruuca mashaariicda laguma bixiyo, dowladnimada siyaasadda lagu bixiyo. Tanna waa yaraankiisii, odayguna dee yaraankiisu wax kasta ugu jecel yahay. Mar Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina siiyey dowlad goboleed miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya dheeli ku aan si fiican u sheegay, beesha Daarood buu dheeliyey.
Waxaad kaloo daawan doontaa, saaxiibayaal, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo hadlay, iyagoo leh Xamse iyo Xasan iyo siyaasiyiinta fashilka ah ee Puntland ka yeeli mayno inay kusoo duulaan deegaanada Puntland. Qodobada ayaan kuwa kale aan idiin haynaa, balse ugu horrey daawada ka aragti dhiibo eedda loo haysta madaxweynaha hore Farmaajo. Yacni eed cid gaara u qabtay iska daa, waxaa laga joogaa geeridaas wax ku dhow 48 saac, ilaa iyo haddana madaxweyne hore Farmaajo kama hadlin. Inta kale ee siyaasiyiinta ah 90%-na waa ay ka hadleen. Marka maxay kula tahay arrintan eedda loo jeedinayo Farmaajo, arrinta taliya Jimcaale Takar iyo Dani shuruudaha culus ee uu la yimid? Aragtidaada ka dhiiban dhammaan qodobada. Fariinta meeldheer gaarsii, halkaana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xilli uu geeriyooda dhowaan mid ka mid a ragga ku suntan halgamaanimada, qadiyad u dagaalamidda Soomaaliya, difaacidda sharafta iyo madax bannaanida Soomaaliya, kaasi oo ah Cali Shucaac, oo ahaa nin magac iyo macno badan ku lahaa Soomaalida dhexdeeda, ayaa hadda waxaa la isku hayaa sababta uu Farmaajo arrintaa uga tacsiyaday waayo. Cali Shucaac ayaa dhowaan waxa uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Cali Shucaac horta waa kuma? Waan isla fiirinaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa yaa ka tacsiyadeeyey ilaa iyo hadda. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheikh ayaa tacsi ka diray, isagoo la wadaagay tacsi tiiraanyale qoyska, ehelada iyo ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistee halgamaa Xaaji Cali Cabdille Fiixiye, Colonel Cali Shucaac, oo ku geeriyooday dalka Kenya. Raalli ahaada, Jigjiga kuma geeriyoon. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay marxuumku inuu ahaa halgamaa qaran oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana kaalin muuqata ku lahaa difaaca dalka, adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qiyamka dowladnimada. Halgamaa in lagu yeero xubin ka tirsanaa ONLF waa arrin runtii iyana micno leh. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray ama sidoo kale wuxuu intaa marxuum Cali Shucaac, yacni wuxuu ku daray intaa in marxuum Cali Shucaac door weyn oo wax ku oola ka soo qaatay marxalado kala duwan oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku suntan, islamarkaana si weyn loogu xusuusan doono. Waxaa kale uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu ka waraabiyo jannadii Firdowso, dambiyadiisa dhaafo, samri iyo iimaanna qoyskiisa iyo ehladiisa ka siiyo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna ka tacsiyadeeyey geerida xanuunka badan ee ku timid Eebbaha u naxariistay halgamaa Cali Cabdille Fiixiye Cali Shucaac, isagoo xusay halgankiisii dheeraa ee uu ka soo maray ama u soo maray ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa qoraal soo qoray isagoo yidhi: Xaaji Cali Shucaac wuxuu ahaa halgamaa magac iyo taariikh dheer ku dhex lahaa dhammaan geyiga Soomaaliyeed, isagoo juhdi iyo dadaal dheer usoo galay inuu waa sidii uu uga dhalay lahaa halganka iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Marxuumku wuxuu sidoo kale noqday sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu intaa ku daray: Waxaan dhammaan qoyska iyo eheladiisa la wadaagayaa tacsida tiiraanyada leh, waxaana u rajaynayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Marxuum Cali Shucaac ayaa astaan u ahaa halganka adag ee ummadda Soomaaliyeed, isagoo ay ku weyneed midnimada uu mar walba ku wacyigeli jiray guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa sababta uu uga tacsiyaday layahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka qiimaha badnaa ee halgamaaga ahaa ee taliyaasha ugu sarreeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybta ka ahaa, muxuu uga hadli layahay arrintan? Ayaa dadka dhaliilaya waxay leeyihiin Etoobiya raaligelinteeda ayuu madaxweynihii hore ee dalka uga aamusa, laakiin inagu taa ma xaqiijin karno, kolley waa ogaan doonaa. Laakiin maxay kula tahay in Farmaajo arrintaa loo haysto? Haddaba qayb yar oo ka mid a ereyadii dardaaranka ahaa ee laga dhaxlay ee laga reebay marxuum Cali Shucaac ayaan saaxiibayaal isla daawanaynaa in yar.
Dhibka Soomaaliya waa labada, waa nacabuurayaal iyo naarafuufayaal. Annagu waxba been ma sheegno. Soomaali inteeda kaloona waa farta, ayadoo isku duuban bay hawaas marays. Markii saddexlaa la kiraystay, weliba kaa waa la khalday, 12,000 ka webiga raaciya Caydiid cadhaba uma qabno. Waxay ahaayeen nacabuurayaasha siyaasiyiinta Hargeysa iyo naarafuufayaasha Puntland. Labadaas Sayid Maxamedna iyagan baa weeraray. 25 sano markii Sayid Maxamed la dhaqaajin waayey, labadaanba 12,000 oo waqooyi ah iyo 11,000 oo bari ah, 23,000 baa lagu weeraray. Hawaas baan maraynay markii la yidhi saddex nin baa la kiraystay oo Soomaali ah, oo waa kuuma? Waa Caydiid iyo Cabdullaahi Suya waxaa iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Tuur. Oo maxay la tageen? Nin walba 200,000 oo ciidanka Etoobiya, haye, 30,000 oo reerkooda ah oo dhaforqiiq iyo mujaahidiin loo bixiyey. Waxa lagu jihaadiya waa annaga goba. Halkaa wax jihaadu ma olin. Dad baad ka dhalateen goba oo nikaax ku dhashay, maca awowgiinna horaa nasabaha waadna ku dhiman doontaan. Iskabelihi faan maaha. Qofka hadduu dhiqaanaa yahay oon hooyadii la meherin, weligii gaalku daba socon. Nikaax xalaala hadduu ku dhashayna, weligii lagu kari maayo gaalo. Xaqiiqaan idiin sheegaya. Dhibka Soomaaliya waa labada, waa nacabuurayaal iyo naarafuufayaal. Annagu waxba been ma sheegno. Soomaali inteeda kaloona waa farta, ayadoo isku duuban bay hawaas marays. Markii saddexlaa la kiraystay, weliba kaa waa la khalday, 12,000 ka webiga raaciya Caydiid cadhaba uma qabno. Waxay ahaayeen nacabuurayaasha siyaasiyiinta Hargeysa iyo naarafuufayaasha Puntland. Labadaas Sayid Maxamedna iyagan baa weeraray. 25 sano markii Sayid Maxamed la dhaqaajin waayey, labadaanba 12,000 oo waqooyi ah iyo 11,000 oo bari ah, 23,000 baa lagu weeraray. Maalinaad carartay ceeb bay kuu kordhisaaye, cimri kuuma dheerayso. Iska ilaaliya fulinimada, bakhaylnimo, ballafur, fulinimo. War meel iska dhiga gabadh iyo wiilba. Hal gabadh aad oged Nigeria waxay samaysay. Waxaad yeeshaan kuwan dilaaliinta ah. Soomaali maxaa helay hadda? Maxaa qaybiyey? Waxaa qaybiyey qori iyo qabiil, qaad iyo qiiq, qabalee iyo qabadin, qurba jooggaa la jooga. Intaasaa qaybisay, dadkuuma joogo. Saddex nin baa sii xukuma: geesi fule ah, aqoon-yahan jaahilah iyo caaqil doqona. Lixdaa horey sii xukumaan. Waa aqoon-yahan 30kii sane cimrigiisa ugu dheerayd buu wax baranayay, PhD buu wataa. Irbad ma samayn karo. Irbad maxaad samayn kartaa? Irbad bajaaj ma samayn kartaa? Maya. Baaskiil? Maya. Kooka ma? Maya, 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 maya. Laba ciyaala ma kala celin karo, iska daa laba reere. Isagaa maxbuus. Musqushana wuxuu la gelayaa suufti, farahana saabuun buu ku dhaqay. Waa aqoon-yahan, diinna ma yaqaan, dhaqanna ma yaqaan, diinna ma yaqaan, dhaqanna ma yaqaan. Wuxuu sugayaa lacag waxado in maareeyo laga dhigo iyo agaasime. Shaa ninka weynbu 10 koob ka cabbi. Wuxuu sugayaa halkaa sabaaxa dhooban maa waado master waa biyaha jadhimin. Waa aqoon-yahan jaahile. Markii loo dhibana wuu ka gaadhsiin 6 bilood gaadhi cad iyo gabadh cad iyo guri cad. Saddex ma ka gaadhsaa? Waa ka gaadhsiiy, ka gaadhsiiy. Kaasi waa aqoon-yahan jaahila. Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurguuriyo fulay magaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, waa geed magooloo nacas gurguurtiyo fula magaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobanimooy, gobanimooy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobanimooy, gobanimooy, geesi dhiiggii ku godlataaye. Gobanimooy, gobanimooy.
Waa geed magooloo nacas gurgurtiyo fulay ma gaadhe gobanimooy. Xabashee garmoogay, war xabashee garmoogay ii dhaha, xabashee garmoogay, gardarra aabbaheeday, xumaan goladhaceeday, gal waraaba jiifaay, good iyo abeesaay, galshe qudhux ka maaxdaay, galshe qudhun ka maaxdaay, gebagaba kufaanaay, sidii dhuugaan kuu gano hagadaamo dhamanin geeluba ma yeelo. Annagoo horta qodobkaasa ka duulayna, horalfakaasa ka duulay Sayid Maxamed Axmed Gurey, kulliga dhammaan W waddada waa isku hal waddo, waa qoriisu dhiibis. Waxaan la dirina waxa noocaa weye. Xabashee garmoogay, war xabashee garmoogay ii dhaha, xabashee garmoogay, gardarra aabbaheeday, xumaan goladhaceeday, gal waraaba jiifaay, good iyo abeesaay, galshe qudhux ka maaxdaay, galshe qudhun ka maaxdaay, gebagaba kufaanaay, sidii dhuugaan kuu gano hagadaamo dhamanin geeluba ma yeelo. Annagoo horta qodobkaasa ka duulayna, horalfakaasa ka duulay Sayid Maxamed Axmed Gurey, kulliga dhammaan W waddada waa isku hal waddo, waa qoriisu dhiibis. Waxaan la dirina waxa noocaa weye.
Allaha u naxariiso, jannadii firdowsana xisaab la'aan Allaha geliyo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana, waxaa war cusub ka soo kordhay wadahadaladii lagu kala dab qaadayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Taliya Jimcaale Takar. Arrintuna waxay markaan u muuqataa in Dani uu shuruud adag miiska la yimid. Haddaba magaalada Garowe waxaa dhowaan kusoo dhammaaday kulan waqti badan qaatay oo looga hadlayay arrinta Jimcaale Takar, waxaana kulankan uu dhex maray guddi ka koobnaa odayaasha beesha Ciise Maxamuud oo kulan la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada dhinac ayaa dood dheer ka yeeshay sidii taliya Jimcaale uu Garowe ku tegi lahaa. Arrintaas ayaana odayaashu hordhigeen Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin Dani ayaa la sheegay inuu dood adag ka keenay in Jenaraal Jimcaale uu Garowe tago isagoo ah taliyaha qaybta 54aad ee federaalka Soomaaliya. Dani wuxuu taagan yahay ninkaas isagoon iscasilin Garowe sooma gelaayo, taa waa diiday, ha iscasilo, taasoo shuruud ka dhigay. Intaasi kadib guddiyadii ayaa mid mid u hadlay. Waxaa la leeyahay Cusmaan Guureeye oo ka mid ahaa odayaasha garta ku jira ayaa la sheegay inuu yidhi Jimcaale Garowe ayuu u dhashay, Siciidow imaashiyihiisana ama ogolow ama ha ogolaan, adigaa go-aankii iskale. Intaa kadib Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah ragga dhexdhexaadiyaasha ayaa hadal ka qaatay, isagoo sheegay in uu isagu ku talinayo in Garowe uusan imaan inta xal laga gaarayo taliyuhu taliya Jimcaale, balse guddiga Ciise Maxamuud arrinta culayska ay wadaan iyagu sidii Jimcaale meesha ku imaan lahaa. Yacni Cabdiraxmaan Faroole waxa uu aada u qudaraynayaa in arrinta inta laga xalinayo taliyuhu uusan soo gelin. Markii ay hadalkaas halkaas maraysay, Siciid Deni ayaa odayaasha u sheegay Jimcaale waa ogolaanayaa inuu yimaado, laakiin waqti halaysiiya si aan ula soo tashado saraakiishii aan amarka ku siiyey in la hor istaaga taliyaha. Qaar ka mid a dadkii kulanka, yacni dadkii kulanka halka uu ka socdo jooga ayaa sheegay in hadalkaas loo fasirtay ama odayaasha qaar ay sheegeen in Deni uu rabo inuu waqtiga iska dheerayso oo uu sii wado abaabul ciidan oo uga hortegayo taliyaha. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday in la sugo jawaabta kama dambaysta ee Siciid Deni, iyadoo Jenaraal Jimcaalena uu isna odayaasha u sheegay inuu qorsheynayo inuu waqti dhow taga Garowe. Marka saaxiibayaal, xaaladdu halkaas ayay kala taagan tahay. Wasiir Bidhaan ayaa ka hadlay magaalada la yidhaahdo Laascaanood, halkaas oo mashaariicdii ugu horreysay dowladda federaalku ka hirgelinaysay. Xasan Sheikh uu meeshaa ka ammaano. Wasiirku wuxuu leeyahay Waqooyi Bari Madaxweyne Xasan waa yaraankiisii dowladnimada, siyaasad ayaa lagu bixiyaa wax kasta. Sidaa daraaddeed maadaama aan yaraankiisii nahay, aabbuhuna yaraanka ayuu u jecel yahay ilmaha, ee haba hawalwalinina, haniyo jabinina reer Waqooyi Bariyow. Isagaan isla daawanaynaa.
Dowladnimada mashruuca mashaariicda laguma bixiyo, dowladnimada siyaasadda lagu bixiyo. Tanna waa yaraankiisii. Odayguna dee yaraankiisu wax kasta ugu jecel yahay. Mar Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina siiyey dowlad goboleed miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya dheeli ku aan si fiican u sheegay, beesha Daarood buu dheeliyey. Qolyo badan oo reer Waqooyi Bari ah baa waxay mar kasta ka dhigtaan shaqo dhalinyaro ama Laascaanood joogta ama jooga magaalooyinka kale. Mashruuca waa nala ka reebay, marka dowlad ma jirto.
Horta dowladnimada mashruuca mashaariicda laguma bixiyo, dowladnimada siyaasadda lagu bixiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre labadooduba waxay isu soo raaceen caleemasaarkii. Ra'iisul wasaaruhuna markii hore u yimid, dowlad goboleed baa halka laga dhisay. Nin siyaasad ku siiyey Soomaaliya, siyaasad bay isku haysataa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ina siiyey dowlad goboleed miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya dheeli ku ah, oo dhinac buu u dheeliyey. Aan si fiican u sheegay, beesha Daarood buu u dheeliyey. Nin dowlad goboleedina siiyey in la yidhahdo mashruuc aanu waxba ka ogeyn buu naga reebay. Mashaariicdan ma yaqaan Xasan Sheekh, wax la fuliyey wax kale ma yaqaan, mana oga. Ra'iisul wasaaruhuna ma oga, wasaaraduhu hoos yaallaan, technical team baa gacanta ku haya. Marka nin siyaasaddii kaa waraabiyey oo weliba adiga kuu dheeliyey dhinacaagii oo u bareedhay inuu dhinacaaga wax siiyo, in la yidhahdo mashruuc buu naga reebay, horta waa aflagaado iyo abaaldarro weeye. Marka waxaan rabnaa nidaamka federaalka ana Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda joogaa isagaa federaalka dhisay oo abiib federaalka ah. Marka Puntland laga reebo, dowlad goboleedyada oo dhan isagaa wada dhisay doorkii hore. Tanna waa yaraankiisii, odayguna dee yaraankiisu wax kasta ugu jecel yahay. Marka waxaan u malaynayaa inaanu waxba meel ka dhiganayn. Khudbadda siyaasadda iyo wixii Waqooyi Bari laga odhanaya madaxweynihii baa jooga. Marka waxaan odhan lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa loo aasaasay number one inay midnimada Soomaaliya xoojiso, number one-na dadka Waqooyi Bari joogaa taladooda inay yeeshaan. In mashruuc lasoo dhiso looma aasaasin. Mashaariicda dadkii ku shaqa leh oo wasaaradahan halka fadhiya Waqooyi Bari ay ugu horreeyaan iyo wasaaradaha line ministeriga u ah oo dowlad federaalka jooga oo aan anagu ku jirro baa shaqooyinkooda iska
Taana aragtidaada ka dhiibo. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa shir ka dhacay Garowe ayaa waxaa aada loogu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda Puntland. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta Puntland hadlay, hadallo kulul ayayna halkaa ka jeediyeen. Iyagaan kusoo xiraynaa ee daawada aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Kama baqayno siyaasiyiinta fashilmay oo raba meelahaan intay yimaadaan inay platform siday xildhibaan ugu soo bixi lahaayeen raadsanaya, oo 1000-ka dollar inta soo dira 800-la hal geel ku gata, 200-la idaacadaha iskugu yeera. Xasan iyo Xamse baan hor dhigaynaa, ciidankaasaan reerkayga ka qorta. Anugu federaal baan wasiirka ahaa. Xaqiiqada jirta waa intaas. Waxaana inii ballan qaadaynaa, annagu horta cidna raadsan mayno, laakiin meeshii xabadu ka soo dhacdo mar labaad inaysan soo dhicin baa inii ballan qaadaynaa. Puntland ciidan bay leedahay, waa isdifaacaysaa. Walwal annagu kama qabno wiilashan yararka ah. Ee waxaan rabnaa, maadaama gobolkan uu ilaa iyo xuduud la leeyahay, toddoba degmo weeye, afarna Etoobiya xuduud la leeyahay, saddexna Galmudug baan la leenahay. Ilaa Garacad iyo Saaxo waa 370 kilomitir. Waxaan rabnaa marka nabaddaas oo walaalaheen Galmudug aan kula nool lahay iyo sidaan waddankan amni uga dhiga lahayn magaaladeenna, Ilaahay cadowgii Shabaab iyo Daacish hadduu ina ka dulqaaday, inaan xamdi la nimaadno. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Culimmadii waa inoo joogtaa. Ani laftigayga mar baan culimmada ahaan jira, maaqaan hadda in layga saaray. Waxaan rabnaa marka inaan nacmada Ilaahay inoo galo, amniga ahayd iyo istiqraarka ahayd iyo wixii Gaalkacyo ku jirnaa intaan dib u milicsanno, inaan nabadda. Shalayba habeen hore halkaa waxaan ku lahaa, waxaa laga helaa reer Gaalkacyo ama reer Puntland haba dhahdo, nin qof inta nabad ku soo toosay carruurtiisii iyo xaasaskiisii iyo dadkiisii subaxii makhaayad uga sheekaynaya, raba Puntland in lagu kala dhaqaaqo. Puntland baa laga helaa. Waxaan rabnaa nabaddeenna ilaashanno.